الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وإذ أخذ الله، واذكر xus. Marka waxaan niri in badan Qur-aan ka mid ihi idtaasi, waid qulnaa lilmalaa'ikati, waid qaala Muusa liqowmi, waid qaala, waid akhada Allaahu. Waa qofku marka dambe inuu iska bartaa wey. Iddaas waxay yidhaahdeeno maadaama darf ay tahay, waxay ku tacalluqaysaa midkaa go-an wey, ama isaga mafcuul u tahayba wey, oo mafcuul bay u noqonaysaa. Wadkur xus Nebi Maxamedow sala Allahu caleyh wasalam, id waqti xus weeye akhada Allaahu alla uu qaaday miithaaqa annabiyiina, nebiyaalkii Ilaahay uu soo diray ballantoodii buu qaaday wey, ay cahdahum wey. Waxay dhaheen miithaaqu waxa waye ballanta waxa weeyaan la adkeeyey, oo ama dhaar baa lagu adkeeyey. Adagu waxaan keeni kara axadkan kaa soo horjeedaahu ama axadkan ku dhegaysanayaahi waxuu kalsooni ku qaadi kara wey, kalsooni uu ku qaadi kara wey ayaad ku adkaysay. Marka ballantaas kalsoonida keentay marka la adkeeyey ee axad kastee dhegaysanayay amase heshiiskan ku jiraa uu kalsooni ku qabiyo inaan laga baxayn baa miithaaq la yidhaha, miithaaq. Waida wadkur Nabi Maxamed xus calayhi salaatu wasalaam, id waqti dadkii u sheeg akhada Allaahu alla uu qaaday miithaaqa annabiyiina, nebiyaalkii ballantoodi uu ka qaaday weey. Ballan buu ka qaadiyey, oo wuxuuna ballantaas uu qaaday inuu ku yiri biqowlihi a meesha ku jirtay dheheen, biqowlihi weeye inuu ku yiriyo lamaa waxalaalay wixii aataytukum aan idin siiyo oo min kitaabin kitaab ah wey, iyo wa xikmatan xikmad ah wey. Kitaab alaal kitaab waxalaa waxaan idin siiyo kitaab ah waxa weeye. Marka maadatan waxay yidhahdeenu sheekhu wax badan bay leedahay buu leeyahay. Maadatan in laa horta laamkan isaga ahi muxuu noqonayaa? Waxa weeye laamkan waxay dhaheen waa laam alibtidaa'i buu leeyahay sheekhu, waana waxaa loo keenaa laa shaka inuu wax adkeeyo baa loo keenaa laamtaas iyada ah wey. Maadaana sheekhu wuxuu leeyahayo waa mawsuula laleeyahay buu leeyahay. Marka qira waxaa jiro lima la yidhi, lima lima kii darteed markaas noqonaysa, qowlkaas xoog badan bay lima, laakiin lama hadda ayaanu fasirayna iska jiryaa sheekhu. Marka wa kasrihana waa soo aroortuu leeyahay markaasi, oo mutacalliqatun biakhada. Haddii marka lima la yidhahdo, laamka haddii la yidhahdo wey, id waqti akhada Allahu miithaaqa nabiyiina lima kii sababteed darteed noqon lahayd, laakiin lama aan fasirayna iska jir. Marka lama kii aataytukum marka ism mawsuul buu ku sheegay, waad ku dhihi kartaahi waxa weeyaan baad dhihi kartaa waa shardiya dhihi kartaa wey, waa ismu shardin jaazim, ismu shardin jaazim ficlayn wey. Marka jawaab u bahnaanaya maadaa shardiyadana waa fii maxal nasbinoo mafcuulkii labaad weeye. Maa kii aataytukum adinka aan idin siiyo, kumtaasaa mafcuulka koowaada wey. Aataana tii acdaa ahayd iska jira, tii imaanshaha marka ma aha, waa tii siismada ahayd wey. Midaas macnaha imaanshuhu waa ataa wey, isku xataa ma aha, muxuu ahaa, isku masdarna maaha, isku ficil mudaaricna ma aha. Ataa ya'tii wey taas, tana aataa yu'tii wey, ilan wuxuu noqonaya aataa calaa wasni afcala wey. Wasni afcala hadduu yimaadana wax allaale wixii ka imaanayo la yidhaahdo muxuu ahaa ficil mudaarico, waxa weeyaan xarfu anaytuhu waa godmaysaa waayo, ile sarfiga kusoo baratay. Mar haddii uu ficilku rubaaci yahay xarfiga xarfu anaytuhu waa godmaa, oo kallama yu alla yukallimu, qaatala yuqaatilu, alla fiiriyaa, aclama yuclimu, aataa yu'tii baad leedahay. Wixii ka soo haray rubaaci, rubaacigaas marka dur ha noqdo muxuu mujarad, sida faclala, daxraja yudaxriju aad leedahay, udaxriju, nudaxriju, tudaxriju. Ha noqdo ficilkaasi rubaaciga ahi mujarad ama ha noqdo masiide, ficilku sidiisa ficilkiisa maadi hadduu afar xaraf ka kooban yahayo, marka hadhowta mudaaric laga dhigayo xarfu anaytaha waa la godayaa wey. Xarafka lagu bilaabanayo ama hamzada a ama nuun ama yaada ama ta'da ahi waa la godayaa wey. Wixii ka soo hara soo maaha xarfu anaytaha waa la kordhigaa. Oo hadda markaad tiraahdo qatala aqale aqtulu yaqtulu aad leedahay, yuqtul dhime yaqtulu aad leedahay, ya ayaad kordhigaysaa.
Markay qaatala noqotay yuqaatilu aad leedahay, qatala hadday noqoto yuqatilu baad leedahay, yu waad godaysa ilaa qatala noqoto, waxay noqotay marka waa rubaaci, qaaf iyo laba ta iyo laam wey, taad waa laba iska jir. Marka aataada tani tii siismada ahayd marka wey. Waid wadkur xus id akhada allaahu alla markii uu qaaday miithaaqa nabiyiina nebiyada, nebiyadii ballanteeda uu qaaday, ballantii lagu kalsoonaa wey, sida loo adkeeyey oo qowlkiisu ku qaaday uu leeyahayo lamaa aataytukum maa kii aataytukum ama shay allaale iyo shaygii aataytukum aan idin siiyo min kitaabin kitaab ah oo kitaab ah wey, iyo wa xikmatan xikmad ah wey, oo xikmaduna waa hadda kitaabkaas wax allaale wixii nebigu calayhi salatu dadka ku gaarsii lahaa o dhan wey. Ila kitaabka in la sharaxo u baahan dadka loo sheego, meel allaale meeshii kitaabku uu duuduubana asaga uu dhigdhigiyo ayaa loo baahan yahay. Wax allaale markii wuxuu rasuulku uu asagu xaggiisa ka keeno isna waxyi kala ahi oo rabbi uu leeyahay ku cad, rabbi ku ilhaaminayo, ku waxyoona dhahay saas yeel, saas ku hadal, baa xikmad la yidhaahdaa waay. Imaam Shaafici wuxuu dhihi jirayo haddaad aragtid Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam kitaab iyo xikmad loo sheego, kitaabkana waa Qur-aanka kariimka weeye, xikmadduna waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waaye. Wuxuu ka qaatayo wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi walxikma. Rabbi leeyahay waxa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gurigiisa lagu akrinayaaho waa kitaabka Ilahay, kalaamka Ilaahay iyo nebiga calayhi salatu wasalaam kalaamkiisii wey. Marka kalaamka ilahay marka la sheegay kitaab aayaadka ilahay waa la sheegay iyo walxikma, nebigu wuxuu idin sheegay calayhi salaatu wasalaam wey. Marka nebi Ilaahay kitaabka aanu siinay iyo hadalkii asagoo kitaabkaas uu ku darsanayo xikmada ahaa, uma intaa kadibna jaa'akum uu idin yimaado rasuulun, rasuul uu idin yimaado, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa kii macakum idinka maciina ku sugnaaday oo xikmada iyo kitaabka aan siina ihi, haddii rasuul markaa idin yimaado taas isna rumaysan, latu'minunna waa dhaartiyo dhaartay, latu'minunna waad rumaynaysaan, waad rumaynaysaan bihi rasuulkaas baad rumaynaysaan, walatansurunnahu waad uhelinaysaan, uhelinaysaan, u gargaaraysaan waaye. Marka meeshan laba tafsiir bay dheheen culimmadu, labada tafsiirna wax isdiidan ma ahaanin, wax isma diidana waaye. Oo waa maxay in la yidhaahdo? Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen nebigan la leeyahay uma jaa'akum rasuulun waxaa laga wadaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo nebi kastaa Rabbi subxaanahu wa tacala u dardaarmi jiray, kadibna hal mar baa dardaarankoodii iyo ballantii laga qaada lasoo kulmiyey. Laakiin nebi kasta wuxuu Rabbi dhihi jirayo hadduu idin yimaado nebi Ilaahay, hadduu idin yimaado waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo wax allaale waxa uu la yimaanayana waa wax xaq ah weeyo, xaqa adinku aad sheegteen ayuunbuu ayiidayaa waaye. Marka kaa isaga ahe markuu yimaado waxaa waajib ku noqonaya rasuul kasta ee soo gaaraahi inuu rumeeyo, uu rumeeyo, uu gargaaro baa waajib ku noqonaysa in saas la yidhaahdo, oo rasuulkana sheego Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam la yidhahdo. Ama la yidhaahdo rasuulkan waxaa laga wadaahi rasuul kastaaba rasuulka ku xigaa loo sii dardaarmaya, haddaad adigu soo gaartidna hadde waaba soo gaarta wey, oo inaad ayidaa kugu waajib noqonaysa waaye. Asaguna hadda waaba ku ayidsan yahaba. Ila waxayna culummadu musadiqun limaa macakum taasu laba qowl bay sii leedahay naftirkeedu oo is ayiday iyaguna in wax allaale wixi aad idinka aad la timaadeenoo kitaabkii xikmaddii ihi buuba rumaysan yahaba wey. Uu leeyahayo wax allaale waxaad la timaadeen baan rumaysanahay, ama yaanu afka dhihine waxa isaga naftirkiisa uu la yimidu waxaan ahayn axkaam khaaso xilligaa Rabbi ugu talagalayo, intii kale ayaa waafaqsan waxaad la timaadeen wey. Hadda tawxiidka iyo qiyaamo iyo rususha iyo waxa laga hadlayo, akhlaaqda fiican iyo waxaan daruuriyaat khamsa la yidhaha iyo diinta in la xifdiyo, nafta in la xifdiyo, maalka in la xifdiyo, caqliga in la xifdiyo, cirdiga in la xifdiyo, nasabka in la xifdiyo, kulli waa wax diima kasta sheegan wey. Nebi kasta yimaadaaba waxaad u malaysaa marka inuu leeyahay mawjada maxaa la imid, haa nebi Ilaahay baan ahay, waxaan u daliilaba haa Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam hadda ugu dambeeyey oo aniga ahay ilaa Nebiyullaahi Aadamka ugu horreeyey nebiyada Ilaahay ama rususha iyada ahayd kulligood isku hal meel baan ka qaadana wey. Waxa ay sheegeen iyo waxaan uu sheegay isku mid weeyaan. Tawxiid waa tawxiid, laa ilaaha ila Allah uu leeyihi nebi Aadam Iyo laa ilaaha illa anigu aan la imid Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam, calayhim asalatu wasalaam, dhammaantoodba waa isku mid wey. Marka in la yidhaahdo bilisaan xaal buu u rumaysan yahaba, lisaan maqaal iyo lisaan xaal baa la yidhahdaa. Qof inuu afkaa yidhaahdo waxaagan rumaysanahay iyo inuu ficilhaan ku yidhaahdo, labadaba waa ayidaad ku ayidaya wey. Marka haddana waxaa lagu faa'iideynayaa nebi kastaaba waxa uu la yimid nebiga kale calayhi salaatu wasalaam dhammaantood buu ayidayaa wey. Saas wey. Ama la yidhaahdo nebi kastaaba nebiga kale uu ka dardaarmayey. Hadda fiiri, waxay yidhahdeen nebi kastaa kan nebigaasaa lasoo bixin doona, ogaada. Nebiyullaahi Muuse markuu yimid, Nebiyullaahi Ciisa buu u dardaarmay dadkii. Uu leey Nebi Ciisa lasoo bixin doona, nebigaa soo bixin doona, iska jira wey. Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam markuu yimido, Nebi Maxamed usii dardaarmay calayhi salaatu wasalaam waayo. Oo suuradda Safi nagu soo marta soo maaha? Waid qaala Ciise bnu Maryama yaa banii Israa'iila inii rasuulu llahi ilaykum musadiqan lima bayna yadaya min atawraat. Anna fiiriyaa, Tawraadan rumaysanayaa buuri. Ila culamada qaar ku yidhahdeen bal Tawraad wax ku maamulayaba asaga naftirkiisuna iyo ziyaadaad kale la siiye wey. Oo musadiqan lima bayna yaday min atawraati, Tawraadna waa rumaysanahay, oo wax allaale wixii hortay soo degay oo kitaaba ama nebi lasoo dirayo waa rumaysanahayo, Tawraad baa ugu dambaysa waan rumaysanahay wey. Wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdii, rasuul aniga gadaasho imaan doonana mid bishaarin aniga ah wey, oo ismu Axmed. Nebi Maxamed alayh salatu salaam Axmed baa magacyadiisa kamida weeye. Waa Axmed, waa axadka waxa weeyaan la mahadiye weeyo, khalaa'iqda dhanba a mahadisa weeye, khayrkii wanaagga uu la yimid waaye. Aakhire haddii la tagana khalaa'iqdoo dhanba haddana mahadi doonta waaye, oo shafaacooyin badan baa jira oo nebiga calayhi salaatu wasalaam khaas ku noqonayo wey, oo maalinta dhibka uu dhacayo dadku ay rafaadaan wey, oo qiyaami la taagan yahay, oo qoraxdii lasoo dhoweeyo, oo cadaabka uu kulul yahay. Maalintaas iyada ahi ayaa khalaa'iqdu leeyihin rabbiguna kala xukme, waa baaba'anay, jahanamo iyo jannada meesha nala kala geeyaba. Horta meesha hadda hanala dhaafiyo horta. Taas waxay u bahnaanaysaahi axad rabbi u taga subxaanahu watacaala shafaacadaas iskale. Marka Ilahay ugu talagalay ilahay waxaan iska samayn kariya, laakiin Ilah hadda axad buu ku sharfayaa, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Macnaha soo marteeno nebiga calayhi salaatu wasalaam intaan loo imaanin Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam baa laga soo bilaabaya, waa cudur daaranaya, nebi kalaa loo tegaya, waa cudur daaranaya. Marka dambe nebiga loo imaan alayhi salatu wasalaam wey. Markaasuu anaa tan iskale wey, tan waa taydi wey. Axmed waxaan sheekhina Allah yarxamu Sheekh Ibnu Cuthaymiin ka faa'iidaystay, wuxuu leeyahay Axmedka lagu sheegay kutubtaa hore oo hadda Nabiyullaahi Ciise calayhi dadka uu bashaaraynayo, wuxuu leeyahay waa huwa ablaq, magacaasi waa ka xeel dheer yahay magaca Muxamed la yidhaahdo. Sababto Axmed waa afcal moogta, afcalu tafdiil wey. Markaad tidhaahdo fulaanun afdalu min fulaanin wa aclamu min fulaanin wa akbaru min fulaanin wa axsanu min fulaanin, kada axmadu min fulaanin, waa ka haddana ammaan badan yahay wey. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam min naaxiya shaksi ahaantiisa marka la fiirsho iyo sifaadka rabbi uu ku tarbiyeeyeyo, ambiyada Ilaahay midka ugu ammaanta rabbi ammaan badin, ammaanta rabbi la ammaanayo iyo mahadinta rabbi lagu mahadinayo midka ugu badan wey, axmed unnaasi wey. Ay khalaa'iqda Ilaahay axad ay ku ammaanto, macnaha ku mahadaysana, kan ay ugu mahadin badan tahay wey. Wanaagga iyo khayrka markuu yimidna Ilaah u doortay ilaa qiyaami saa nebi kale inuusan soo bixinba wey, oo asagu khalaa'iqdaasi uu yahay nebigu calayhi salaam nebi wey. Iyo qiyaami haddii la tago, waxa waxyaaba badan asaga khaas ku taaba, shafaaca badan ba asaga khaas ku ah. Shafaacana caam wey, dadkii owliyada Ilah dhan bay caam ku tahay wey, xalaal axadka Ilah ka baqo rabbi subxaanahu watacala rumeeyo wey. Marka labadaas marka isma diidana wey. Wadkur xus id akhada allaahu, id waqti akhada allaahu alla uu qaaday miithaaqa nabiyiina, nebiyadii ballantoodii kalsoonida lahayd uu qaado wey, ballantooda adkeed wey, oo qowlkiisa uu ku qaado uu ku yidhi lamaa kii ama shay alaala iyo shaygii aataytukum aan idin siiyo min kitaabin kitaab ah oo xikmata iyo xikmad ah, uma intaa kadibna jaa'akum uu idin yimaado rasuul, rasuul idin yimaado, rasuulkaasoo musadiqun rumaynaya limaa kii macakum idinka maciina ahaaday uu idin yimaado, oo midkan ku xiga wey. Ama rasuul kasta la leeyahay hadduu rasuul baa idin imaan doono musadiqun macakumo, Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam weye.
Midkan ahaadaba, labaduba waxa weeyaan waa waajibay tahay. Latu'minunna, waad rumaynaysaan, waad rumaynaysaan wey, bihi, rasuulkaas baad rumaynaysaan, xikmaddii kitaabkii aad la timaadeen waxa weeyaan rumaynaya isaguna. Walatansurunnahu, waad u gargaaraysaan, u gargaaraysaan wey, waad u helinaysaan waayo, saas wey. Marka waxay dhahan culummadu, ambiyada Ilaahay ballantan ha laga qaadee, ummad kastaa laga wadaa weeyo. Sidaa darteed hadda Yahuudiya Nasaara wuxuu leeyahayo, ballan baa Rabbi inka qaaday wey, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad maalintuu yimaado aad rumaysaan ood u gargaartaan baa ballantaas hore inkaga qaada wey. Ahay oo nebi Ilaahay oo kale soo diraaba waxa weeyaan amarkaas buu bixinaya wey. Nebi Maxamed hadduu yimaado hala adeeco wey. Nebillahi Ciisa, nebillahi Muusana saas u raaceen wey. Ila nebigu yuri calayhi salaatu wasalaam, haddii Nebi Muuse uu noolaan lahaa wax kale ama waasca naqatay inuu raaca maaha. Culamada qaarkood xadiiska waxay waa daciif, laakiin aham shay hadda waxaa kaas ka sii muhiimsanin axaadiis saxiixada ah oo fi saxiix Muslim fi gayriha ku jirto leeyahay nebigu alayhi salam leeyahay, yahuudi ummaddantaydaahi axad macnaha ishaag amarkaygu uu soo gaaraya ma jiro, ama yahuudi ah ama nasraani ah, ee haddana aan rumaynaynin ilaa naartuu gelayaa waayo. Kasna culammadu wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yahuudi nasaare goon ugu sheegayo labadaas hadda laba kutub la siibay ahayeen. Haddii labadii kutubta la siilay, kutubtiini laga bilaabo saacaddaasi waa inaad waxa weeyaan meel dhigtaan midda waxaad haysteen idinku. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa waxaad ka dambeyd wax ka qaadanaysaan wey. Waxaasku idiin sheego unbaa kitaab iyo diin idin noqonaysa waay. Marka haddii marka ayaga saas lagu yiri, haddii dadkan kitaabba haysan warkood badaa marka wey. Kuwaas iyagu waaba waajibnimadooda waa inay banaanka noqotaa marka si caddaataa kuwaan wey. Haddii kuwa kutubta sheegan lahaa la yidhi, kutubta aad sheeganayseen oo haysateen haa laga bilaabo saacaddaasi, mar haddii Nabi Maxamed u yimi alayhi salatu wasalaam, asaga ha lagu daba faylo wey. War kale ma jiro wey. Waana noo imaan doontaa oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha ku tusinayaahe inuu xaqi yahay oo ballanta laga qaadayo tan ay adkaynaysa waxaa ka mid ihi fii suuradda waxaa noo imaan doontaa suuradda la yidhaha Suurat Alacraaf, alladii yajiduunahu maktuuban he cindahum fi altawraati walinjiil. Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam agtooday ka helayaan hadday runta sheegayaan, Towraad iyo Injiil buu ku yaallaa wey. Fiiriya xataa sifaatka marka loo sheegay maktuub fi injiil, ya'muruhum bilmacruuf, dadkiiba ayagiiba wuxuu farayaa wanaagga, wayanhaahum can ilmunkar, xumaantii buu ka reebayaa, wayuxil lahum alayibaati, wax allaale wixii wanaagsan buu u xalilayaa, wayuxarim calayhim alkhabaa'ith, wax allaale wixii xumaan dhan buu ka xarimayaa, wayadacu canhum israhum walaqlaal alati kaana calayhim. Waxyaa fara badan dhibaataiyo wax badan laga xarimay iyo culaysyaal badanoo dusha ka saarayo haystayo buu ka qaaday, diin ka fudud midda ayu haysteen baa Rabbi Nabi Maxamed la soo dirayaa wey. Maxaa la daba dhig mataqaa marka? Faaladiina aamanuu bihi wacazaruu. Marka maxay dhaheen marka culammadu? Horta kow waxa intaa loo sheegayaaho haddii sifaadkaasi Nebi Maxamed calayhi salatu salam isku sifaysnayno waad beeni kartaan, waad beeni kartaan, laakiin hadduu ku sifaysan yahayo ma beeni kartaan marka wey. Kadib marka maxaa Rabbi yidhi? Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu nuur aladii unzila macahu ulaa'ika hum muflixuun. Saas maaydu. Marka axadka markaa rumeeya, u gargaara, raaca, kuwaas way kuwa liibaanaya wey. Intaasoo ma cagsiga soo maha waa kuwa ku khasaare wey. Sare muxuu daba dhigayo? Maxaa qul ya ayuha nas maheed, qul yaa ayuha annaasu inii rasuulullahi ilaykum jamiica baa Rabbi marka leeyahay. Dadkan u sheeg baa Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam wey. Kuwan iyo kuwa kale waxa weeyaan kitaab aan lagu soo dejinba inaad rasuul u tahay u sheeg wey Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wey. Marka waxay ka mid tahay tasdiiqa war hadalkii ku qoraa kutubtiinna iyo anigu horta mays ognaha wey. Sifaadka anigu aan leeyahayo iyo sifaat ku qoraa kutubtiinna horta ma is waafaqsan yihiin? Haa, hadda wax kale ima banaan inaad raacdaan maaha. Ninka Hiraqle markuu weydiinaya Abu Sufyaan wuxuu yidhi, axadka sifaadkaas lehe axad aan horta aan nebi ahayn ma ahan buu yidhi, axad aan nebi ahayno ma ahan buu yidhi. Waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, axadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, axadka baxur bini aadan ka been sheegi waaye, ile su'aalay ka mid ah la weydiiyey, axadkanu been maku taqiinaysa? Weligeen been kuma naqaano, saadiqa la yidhaha wy, nin amiin buu ahaa buu yidhi. Wuxuu ahaa buu yidhi nin waxa weeyaan lagu yaqaanaba wanaagga iyo khayrka wey.
Kaas wuxuu leeyahay, muxuu idin farayaa? Ilahay keliya hala caabuduna leeyahay, waxa asnaamtan faraha laga qaada buu leeyahay, qaraabada hala xariiriya buu leeyahay, khayr iyo wanaag dhan buna farayaa. Kaas buu leeyahay, ma aabayaashiisa boqorro ahaan jirtay? May, ninkan saas waa weeyaan. Dadka ka raacaha ka warran ad waxa sifaadka markuu weydiiyey buu yidhi, dhegeyso, haa, anigu hadda waxaad sheegayso ruya been xitaa ma aqaan buu. Ogow, Abu Sufyaan wuxuu leeyahay bini aadan xilligaa joogo caraba fiiri oo gaal ah iyo maanta nin joogaahu oo mutacalim sheeganaya, farqa waxaad u dhexay fiiriya. Wuxuu leeyahay, anoo isagoo mushrik oo gaal ihi ayuu leeyahay, beenta waan ka xishooda kuy, sababtoo sharaftayda iyo qiimahayga inay wax u dhibtaan ka xishooda u leeyahay. Maanta waxaad arkaysaa nin sheekh sheeganayo, haddii maanta ibliisu xaflad u dhigo, saddex walxaato ibliis ku fiican kuu sheegu leeyahay, been iyo laxan inta kuu sheegi ya. Marka waxa weye og yahay waxa. Marka calaa kulli xaal, nasal allah salaam. Wuxuu leeyahay marka hal mid baan isiyana ma xoogaa ku darsataa, ayada naftirkeeda waa iswaardiyey buuri. Ballan ma inkaga baxi jir, ballanta ma inkaga baxayaa buuri. Wallahi wuxuu weligiis horta ballan ooga bixin hadda, laakiin wax baa naga dhexay hadda intaan ka maqanahayo ma aqaan wax kala sii dhacu leeyahay. Marka intaas keenay isiyana maxaa ku darsataa yuri, intaas yartaan maxaa wax ka heshaa hadda intaan ka soo maqnaa ma aqaan buuri wuxuu sameeyey, laakiin kulleytu hore looguma aqoon buuri. Haddii sifaadka aad ku sifaynaysa uu axadkaas ku sifaysan yahay buuri, haa, horta waa nebi Ilaahay buu yiri, haa, sifaadkaasna ambiyada iskale buu yiri, haa, meeshaas labadeyda lugood ay taagan yihiin, haa, sayamliku mawdica qadamay haatayn buu leeyahy, haa, labadaas lugood meeshay taagan yihiin hadda booskaasi isagaa u tali doono, hanan doono, qabsan doono buu leeyahy. Marka waa xilliga Cumar baana meeshaa la tegay wey, radia Allahu canhu. Marka nebigu alayh slam sifaadkiisa marka wey yacrifuuna kama yacrifuuna abnaa'ahum wey. Ambiyada maxay culimmadu ambiyada ha laga qaado oo qaraarka ha dhacyo, laakiin ambiyaduna waa waajib laga saaran wey. Hata Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam markuu yimaado uu soo dego, wax kale u bannaan aan Nebi Maxamed calayhi salam diintiisa ku maamulo maaha, wax kale u bannaan wey. Marka hadda ka hor niriyo culimmada qaar waxay yidhahdeen aakhiro saxaabada dhimanayaaba waa Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam wey. Waxay yidhahdeen saxaabi waxaa la yidhaahdaa axadka nebiga calayhi salaatu wasalaam la kulmay wey, ee haddana rumeeyey, ee haddana iimaanka ku dhintay islaamnimadaas wey. Nabiyullahi Ciisa waa nool yahay sooma? Annagu saan ictiqaadsannahay, xadiis ku soo aroortana mutawaatiro wey, waana soo degi doonaa wey. Nabiyullahi Ciisa calayhi salaatu wasalaamna diinta wax ku xukminayaaho ma ahan injiishii Rabbi kusoo dir maahan, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Taas weeyaan. Marka ballantii laga qaaday ayaa taas ahba, inuu asaga u gargaariyo Nebi Maxamed salaam, u hiiliyo Nebi Maxamed calayhi salam, wuxuu la yimidna uu rumeeyo wey. Qaala Rabbi wuxuu yidhi, aqrartum ma qirteen oo arrinkaasi ma aqbasheen wey, wa akhadtum ma qaadeen wey, ma qaadeen wey, oo ma aqbasheen nafteed wey. Aqrartum ma qirteen arrinkaa isaga ah, oo wa akhadtum ma qaadeen calaa daalikum midkiina isaga ahi, oo waa maxayo ballantaas adag ee miithaaqa ahi ma qaad, calaa daalikum, cafwan, calaa daalikum wey, midkiinaas waa maxayo oo iqraarka ahi wey, oo ballantaas aad hadda sheeg waxa weeyaan ihi isri ballankayga ada maku qaadeen wey, ballankayga maku qaadeen wey. Aqrartum ma qirteen oo akhadtum ma qaadeen calaa daalikum wey, midkiinaas oo aqrarna aad tirahdeen ihi isrii ballanteeda maku qaadeen wey, taas ma ogoshin wey, taas maku aqbalaysaan wey. Aqrartum bidalik kaas ma qirteen horta oo ma qiraysaan saas wax u dhacayaan? Haa wey. Wa akhadtum ma qaadeen, ma aqbasheen wey, calaa daalikum midkaa isaga ahna ay isri oo waa maxayo aqbalaadda aad aqbasheenna ma ku qaadeen weeye ballantaydii wey. Isri marka waa maxayo? Waa cahdi, waa ballankaygi. Waxay culamadu marka miithaaqna waa ballan labada jiha kalsooni ay ku qabaan wey. Isri waxay dhahan waa ballan culays uu saaran yahay wey. Rabbanaa waana soo martay, walaa rabbanaa laa tu'aakhidna in nasina wakhdana rabbanaa walaa taxmil calayna isran, rabbi culays dusha naga saaran qaadi karin wey. Marka waxay culamadu ballankan waxaana ballan culus wey, waa ballan weyn wey, ballan waxa weeye labada darafba ka culus wey, oo in la ixtiraamo oo la weyneeyo waajib ku noqonaysa wey. Wa akhadtum ma qaadeen calaa daalikum midkiina asaga ahi oo waa maxayo oo waxa weeyaan inaad qirteen ood ogolaateen isrii ballankayga culus ma ku qaadeen.
Qaaluu waxay yidhahdeen: aqrarnaa, waanu qirnay, waanu aqbalnay. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: fashhaduu, markhaati noqdo adinku, markhaati ka noqda wey inaad arrintaas qirteen, markhaati ka noqda wey, adinkuna markhaati isku noqda wey. Ay oo nebi Ilaahay kastaba nebiga kaluu markhaati ku yaha wey, ummaddiisana markhaati buu ku yaha wey, axad ka baxa wey. Wa ana aniga oo Rabbi ahayna min ashaahidiina, kuwa markhaati noqonayaan ku jiraa, macakum, idinka macayna markhaati furayan ku jiraa wey, oo ana markhaati baa noqonaya. Ay fashhaduu calaa anfusikum, nafafyaalkiinaad markhaati ku noqonaysaan wey, iyo wa atbaacikum, iyo kuwa raaca idinkin raacayo arrinkan ku raacaya baad markhaati ku noqonaysaan wey. Ahay, iyo atbaacikum wey bidaalika, marka midkaasaa marka markhaati furaysaan wey. Marka wey wa ana macakum min ashaahidiina wey, ana kuwa markhaati furaya baan ka mid noqonaya wey, marag furayo calaykumna markhaati ku ah, wa calayhimna markhaati ku ummadihiinana wey, adinka iyo ummadihiinana axad markhaati ku ah baan xaqaas inuu gaariyo wey. Hadda wakafaa billahi shahiidan wey, markhaatina Ilaahay baaba ku filan, soo maaha? Faman axadkii tawallaa jeesta. Marka waxay meeshan waxaa laga qaadanayaa in axadka loo dan leeyahayo tan ay tahayo oo ballanti ka baxayaaho dadka rumeeye wey, ila rasusha ilah ma ka baxaysa wey. Waxaana imaan doonta Rabbi oo dhahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Oo ambiyada ilah Rabbi ku leeyahay fi suurati Ancaam imaan doontaa, taasna waa suuratu waxay hadda Zumar bay ahayd. Lain ashrakta Zumar soo maaha? Walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun wey. Ambiyada ilah markuu Rabbi ka soo sheekeeyo fabihudahu muqtadih la yiri ya tana horreys miya ya dalika huda Allah yahdii bihi man yashaa min cibaadiha, dalika tana horreys marka dalika huda Allah yahdii bihi man yashaa min cibaadihi walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun wey, saas weeyaan. Markaas maxaa ku xigtay? Ulaa'ika aladiina aataynaahum alkitaaba walxukma والnubuwa. Ulaa'ika aladiina aataynaahum alkitaaba, ulaa'ika kitaab maxaa ku xiga? Walxukma والnubuwata. Fain yakfur biha haulaai faqad wakalnaa biha qowma laysu biha bikaafiriin ulaa'ika aladiina hada Allahu fabihudahu muqtadih. Marka nebi Ilaahay kee nebi kastaba xaqa uu sheegay buu isla sheegaya wey. Waxa kala duwani waa axkaam ku saabsan xilligaas Ilahay leeyahay xilligaa maanta tana idin ogolaaday. Amaa wax allaale ku saabsan wixii waaweynaa dharba, caqiidadii iyo qiyaamihii iyo iimaan birusul iyo cuquubada uu helayo qofkii khilaafa iyo qofkii kulli isku si u sheegayaan wey. Faman axadkii marka sida kuwaas hafiir hadda ambiyadu shirki ma ku dhacayaan. Haddana waxaa leeyahay hadday kuwaas ambiyadu shirki ay ku dhici lahaayeen laxabida canhum maa kaanuu yacmaluun wey, cuquuba ku dhici lahayd marka wey, camalkoona buraya. Lain ashrakta layaxbadana cam adiga Nebi Maxamed alayhi salatu wasalam sooma afdal ambiya almursaliin soo matidaa, haddaa shirki ku dhacdo ha camalkaa ku daayo wey. Ma ku dhacaye annaga noola sheegaya la leeyahayo shirki ha ku burburin camalkiisa, camalkiina wey. Sa nin sheekh sheegan wuxuu leeyahay shirkigaasu ayaaba diin ah buu leeyahay, diin ah wey. Ilahay mahad iskale wey, alxamdu lilah hadana lihada wamaa kuna linahtadiya lowla an hadana Allah. Dadkaas kama caqli bin adugu Ilahay baa kuu doorta, saasna ilahay u qadara soo maha in maanta ictiqaadsan yahay qof bini aadan oo makhluuqihi inuu cirka dhulkan kala hayo oo intaa uu ka cabsanaya ka argagaxayo wey, oo dikrigiisii wixiisi dhan uu ka dhigayo sheekh fulaan, sheekh fulaan, sheekh fulaan, sheekh fulaan uu ka dhigayo, adna dikriga uu ka dhigayo subxaan Allah alxamdu lilah allahu akbar uu ka dhigayo, Ilahay ku mahadi wey. Faman tawallaa axadka jeedsa bacda dalika midkaa lasoo sheegay wey, ay bacda dalika almiithaaq wey, ballanka isaga ahi gadaashiis oo la kala qaatayo, ballankaasi dhexdeeda yaalla aniga Rabbi ahi idinkaba waa rusushii dadka raacaba. Axadka marka ballankaasi ka jeesta, faman tawallaa axadka jeesta wey bacda dalika wey, midkaas gadaashiis oo ballanta aanu kala qaadanay gadaasheed axadka jeestaa hee, fa ulaa'ika kuwa iyaga ah hum iyaga unba alfaasiquun. Horta faasiq kalmaba jiraba wey. Humta maxaa la yidhahdaa? Min adawaat alxasri, alqasri bay yidhahdaan, qasri fisqi oo dhan haddaad rabtid ha ayagii nimankaasa ayaa qaraabo ah wey. Faasiqiyo dhan marka ma jira wey. Faasiq ma rabtaa waa kuwaas wey, cid kaloo faasiq ma jirto yiro kale marka oye. Marka fiiriya, faman tawallaa acrada, hadda fiir, faman tawallaa huwa wey, faman tawallow lama dhihin, sababta mantaana marka la fiirsho lafdigaasna mufrad bay noqonaysaa, haddii macnaha la fiirshana waa jamca wey.
Marka Qur-aanka fasaxadiis ka mid tahay, faman tawalla, axad ka jeesta, bacda dalika faulaa'ika, marka jamc baa la sheegay, faulaa'ika waa iyaga, hum iyaga unba alfaasiquuna weeye. Faasiq kalma jira, kuwaasaa faasiq, faasiq wey, faasiq wey. Afagayra diin illaahi yabquuna weeye, tabquuna waa jirtaa wule sheikhu ay. Afagayra diin illaahi weeye, Ilaahay kayrkiis, yaa Ilaahay diintiisa waxaan ahayn miya yabquuna, waxa weeyaan ayay dalbayaan wey. Almutawalluuna kuwa jeesanaya, kuwa jeesanaya. Sheekh wuxuu kelimada almutawalluun u keenayaaho, culamada qaar waxay ku leeyihin facda tani afagayra ku jirtaahi, waxay dhaheen waa xarfu cadfin wey, oo jumlo kaloo ka cadfan, jumlo kaloo ku cadfan tahay baa ka go'an meesha. Ayatawallawna miyay jeesanayaan oo fayabquuna miyay dalbayaan hayra diinillaahi, Ilaahay diintiisa waxaan ahayn miyay dalbayaan wey, diin ka dhiganayaan wey. Marka Ilahay intay ka jeestaan diinta xaqa ahayd, maa Ilaahay diintiisi waxaan ahayn dalbayaan wey. Waa fa ayna tadhabuuna, marka xagge u socotaan, xagge aadayna marka fa ayna tadhabuuna wey. Afa gayra diin yatawallawna miyay jeesanayaan oo afa yabquuna miyay dalbayaan hayra diin lah, saas kale wey iska jir. Hadda hayratani waa yabquunadaas iyada ahi mafcuulkeeda muqadama wey. Wax haddana loo sii hormarinayaaho waa lilahamiyati wey, foolxumada nimanka ku dhaceen wey. War diinta Ilaahay diin aan ahayn miyay dalbayaan kuwan tay jeestaan, tay saxda ka jeestaan wey. Walxaal lahu uu hogaansamay, aslama wey, uu hogaansamay, inqaada buu sheikhu uu hogaansamay, lahu Ilaahay uu hogaansamay oo aslamayo ku tacalluqay lahudaas ka jiriyaa. Walxaal marka waxaa loo hormarinayaa waa min adawaati alqasri mid jiran wey, maxasr axad kale, walxaal lahu keligiis uun, axad kale maya, aslama uu hogaansamayo, man axad baa hogaansamay, fi samaawaati samaawaadkii ku dhex sugan, iyo waman fi lardi walard waman fi lardi arlada kuwii ku dhex sugnaaba Ilaahay bay u hogaansameen buu. Dawcan xaal ayhin kuwa Rabbi ayagu adeecayo ogol wey oo aan la qasbaynin, iyo wakarhan mukrahiina xaal ay yihiin kuwa la qasbayo qasab waxa weye, ama waa qasban tahay si horta Ilaahay maamulkiisa kama bixi kartid wey, ama Ilaahay maamulkiisa si toos ugu dhiib oo marka samaawaadka la joogana hadda malaa'igtii oo dhan wey soo mahanba, marka arladan la joogana dadka khiyaartaha wey. Karhana maxaa lagu odhan karhan? Waxay dhaheen karhantani, waxay yidhaheen baa la yidhi waa masdar laakiin oo mutacadi ah wey, waa qasbin wey, waa qasbin. Laakiin marka waxaa lagu fasirayaa ism mafcuul baa fiican lagu fasira wey. Culamada qaarkood kaarihiin bay kaarihiina, laakiin kaarihiina waxaa ka fiican la yidhaha mukrahiina, mukrahiina oo ism mafcuul lagu fasira ka xoog badan, sababta karhan naftirkeeda baa masdar oo mutacadi ka yimid wey. Marka waa qasbin. Dawcan yani waa ogolaasho iyo wakarhan qasbin. Kadibna waxaa laga dhigayaa labada masdari, waxa weyan xaal baa laga dhigaya, kan horena ism faacil baad ka dhigaysaa. Dawcan daa'iciina xaal leeyihiin kuwa adeecsanoo ogol, ayagoo ogol ba Ilaahay baana ogoleysay oo nicmada Ilahay baa siiyey, iyagoo iskama keensan wey, nicmo Ilahay wey. Iyo wakarhan mukrahiina xaal leeyihiin kuwa la qasbayo wey. Waxayna qasbintaas waxaa laga wadaa waxa weeye waa wax allaala wixii adugu bini aadam baa tahay, wax allaala wax kugu dhacayo dhan awood waxaad leedahay ma aha. Hadda inaad adigu dhalato, inaad jirato, inaad xalaasaysto, inaad dhimato, inaad maqaadirta dhacaysaahi waad ku qasban tahay. Culamada qaar waxay yidhaha maya, waxaa laga wadaahi dadka hoggaansamayo laakiin ayagoo markii hore aan ahayn dad wanaagsan baa muslimiinta soo qafaasheen wey. Aan xusuusta weli mahalmaha ya qowmun baabun maxay sameeyeen, qowmun yuqaaduuna ila aljannati bisalaasil, saasaan rajeyna u baabeeyey Imaam Albukhaari, dad jannadii loo kaxaynayo oo salaasil ayagoo lagu wado gacmihii ka xiran yihiin baa jannadii loo kaxaynaya. Qofka marka baabkaas arkaa wuxuu isleeyahay talo ma aakhira idoo la joogaa dad jannadii loo kaxaya ayagoo xirxiran? Maya, wuxuu ka wadayaa xadiis buu marka sheegayaa uu leey nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka marka hore gaalka ahaa ee inta laga adkaada lasoo qabtay asoo xirxiran la keenay, kadibna islaamayo, saasna jannadii ku galayo, baa Rabbi wuxuu ka cabiriyo qof marka hore aan janno rabin oo jannada silsila lagu soo geliyo kale wey. Waa islaamiye wey, waa islaamiye wey. Calaa kulli xaal marka qasbintaas ha noqoto midaas ahi gaalkuba tasarufka ila kama bixi kari wey.
Waxa Rabbi koonka maamulkiisa kama bixi karin, waa ku khasban yahay. Habadiisa hadduu rabiiba, xataa kan dhahayahay Ilah maba jiraba, waa ku khasban yahay inuu Ilahay subxana watacaala maamulkiisa ku dhex noolaado wey, unuu hoggaansamo. Walxaal lahu walahu aslama, walxaal aslama lahu keligiis uu hogaans lahu keligiis aslama uu hoggaansamay, man axadba u hoggaansamay, fi samaawaati samaawaat ku dhex sugan iyo walardi arlada ku dhex sugan wey, dawcan daa'iciina xaal yihiin kuwa adeecsana ogol Ilaahi subxaanahu watacaala iyo waxa uu amray, iyo wakarhan mukrahiina xaal yihiin kuwa la qasbayo, lagu qasbayo wey, maamulka Ilahina ogolaadaan wey. Wa ilayhi alla xaggiisa uunbaa. Bal fiir, Ilahi ku dhaashay Qur-aanka cajabtiisa weeye. Ahay raggan balaaqadu waa meeshan kulligood meeshan wada qasri yidhahdaan wey. Qasri fawaidiis waxa weeye meel axad kale maya wey. Wa ilayhi alla xaggiisa uunbaa yurjacuuna loo celinaya dadkii wey, baa loo celinaya wey. Marka sheekh wuxuu leeyahay bitana waa soo aroortuu leeyahay, bitana waa soo aroorta oo turjacuuna ay tahay wey, ama yurjacuuna wey. Marka cala kulli xaal meeshan waxaa uu leeyahay Rabbi subxaanahu watacaala wa ilayhi alla xaggiisa uunbaa turjacuuna idinka laydin celinaya, lala hadlayo, ama yurjacuuna kuwaas loo celinaya jeestay oo Ilaahay diintiisa waxaan ahayn dalbaya wey. Marka meeshaas maxay tahayo? Adiga haddaad hoggaansatay iyo haddaan hoggaansaminbaba, haa, xisaab baa dhici doonta weeyi. Man shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur waaye. Xisaabtaasi markay dhacdana si cadaalad ku dhici doontaa wey. Sababtu waa maxayo? Ilaahay xaggiisa unbaa laydin celinaya wey. Aduu ama isla qumano marka ama isla sasana wey. Wakadalika zayanna likulli ummatin camalahum. Ummad kastaaba camalkeeda loo qurxay, soo maha? Hadda iska daa ummad kaleba, dadka muslimiinta markaad fiiriso, qolo kastaba, koox kastaba, sheekh kastaba wixiisa la quma. Rabbi wuxuu leeyahay ha isla qumanaadahan. Maalin baa imaanaysa marka wey aniga keligay laysoo celi doona. Marka anaa marka dhihi doonaahu kaasna anaa xaqaad ku taagantahay, anaa idin maamulaya, kana xaqan anaa soo dira, soo maa? Anaa idin soo sheega, soo maa? Xaqii adduunka markii aad joogteen aan idin faray, idin kutub baan idiin soo diray, liyaxkuma bayna annaasi bilxaqi, dadka kitaabkaasi xaq ugu kala xukmiyo. Nebi baan idiin soo diray calayhi salaatu wasalaam wey, oo liyaxkuma bayna annaasi bilxaqi wey, dadka inuu ku kala xukmiyo xaqa weeyaan. Kitaab baan idiin soo dejiye wey. Kitaabkaasoo waa maxay? Wamaa anzalna calayka kitaaba ilaa litubayina lahum aladii ikhtalafuu fiihi wey. Kitaabka waxaan kugu soo dejinaba in waxay isku khilaafeen ku kala baxaan, soo maaha? Wain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minu billahi walyawmi alaakhir. War waxa isku qabsataan ku doodaano, waxa kitaab idin kala saaray idin soo dirna weeyaan, dhaqan idin kala saaray idin soo dirno, xataa camalfalkiisii see loogu camalfalaya haddaan xataa ku dagaalano, faham ku dagaalano, fahamkii dad aan raalli ka noqdaa jira oo fahamkooda haddaad u noqotaan Rabbi raalli ka noqonayo weyn. Dayib, wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah. Waxala waxaad doodta dhacda Rabbi subxaanahu watacaala u celiya baa Rabbi yiri, soo mahaa? Waa la diiday, soo mahaa? Qiyaamaha Rabbi wuxuu leeyahay taasaa marka samaysta wey. Uma ilaa rabbihim marjicum wey, fayunabihum bima kaanuu yacmaluun wey. Marka qiyaamo Rabbigaa xaggiisa loodin celi doonaa, isagaan idin kala saari doona wey. Oo qiyaamo waxa loo taagay kamid taha, soo maha? Liyubayina lahum aladii yakhtalifuuna fiihi. Markuu Rabbi ka hadlayey, waaqsamuu billahi jahda aymaanihim laa yabcathu allahu man yamuut, waxay ku dhaaranayaan Ilaahay ma soo bixinayo axad dhintay. Markaasa Rabbi le bala wacdan caleyh xaq maxay ahayd? Walakin bala wacd caleyh walakin akthar laa yaclamuun. Liyubayina marka waa ka marka liyubayina lahum aladii yakhtalifuuna fiihi wey. Rabbi wuxuu leeyahay waxaan maalinta qiyaam u taagaynaaba in dadkii adduunkan isku haystayo maalintaas la kala saara wey. Ahay, saas weeye. Marka Ilah baa in kala saari doono wey. Ahay, liyubayina lahum alladii ikhtalafu fiih waliyaclam aladiina kafaruu anahum kaanuu kaadibiin wey. Marka Qur'aan kariimka haddaan maanta soo arurino kulli nabiga alayhi subxana sal slam mar kastaba adiga hadday nimankaanu kaa amar qaada waayeen, haa, hadday ku khilaafaan, haa, kii ku raacay, kii ku rumeeyey, kii ku diidaba, haa, annagaa xukunka iskale marka wey, nooda annaga marka wey, annagaa noola soo celi doona wey, annagaan idin kala saari doona wey. Marka maalima imaan doonta dadkii runta sheegay anfici doonta wey. Qaala Allahu hada yowm yanfacu saadiqiina sidquhum wey. Wa ilayhi alla xaggiisa unbaa turjacu laydin celinayaa wey, ama ilayhi yurjacuun, alla xaggiisa unbaa dadkii loo celin wey, meel kale maya wey. Ilahayna ma dulminayo wey.
Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid waayo, ilahay addoomiis ma dulmiy. In Allaha laa yadlimu annaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun wey. In Allaha laa yadlim mithqaala daratin, rabbi leey darre in leeg rabbi dadka ma dulminayo wey. Ahay, Ilahay waxay kamid tahay waa qof kasta waxa uu istaahiliy. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarahu wey, waa arkaya darre in leeg khayr axad ka sameeyey. Waman yacmal mithqaala daratin sharanna yarahu wey, waa arkaya wey. Marka berito qofkii acmaal wanaagsan helowna Ilaahay ku mahadi subxaanahu watacaala, ilahay ku siiye wey, Ilahay baa ku doorta wey, nicm ile. Waa xadiis saxiix bu ah, soo maha? Xadiis qudsiga ah wey. Axadka acmaal xun ku arka helow asna soo maha maalintaas iyada ay oo abaalkiisii la marsiyowna haa, falaa yaluumanna ilaa nafsa wey, isagun hays dagaalo wey, ila isaga oota rasuul loo soo diray oo kutub loo soo dejiyey oo haddana Ilaah xujaya ku ayiday oo ka wuduuxi shamsi iyadoo ah nabiga Maxamed ka tegey calayhi salaam dadkan u sheegiyey, kii khilaaf marka isaga madax adayg marka meesha ku khilaafo wey. Marka maalintaasuu dhihi doon yaahay allena maanta xaq la yimid wey. Laqad jaa'at rusulu rabbina, qad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi wey, rabbana absarna wa samicna farjicna. Bal maanta wax kasta xaq waa aragnay, bal dib noo celi wey, ma ansaxayso wey. Marka hadda adduunka intaad joogto ilaahayna aan barin Ilahay subxaanahu hanuujiyo wey. Nasal Allah caza wajal an yuthabitana cala alislaam wassunna xata nalqaahu ya rab. Hada wasala Allah wasalam baraka cala nabiyina Maxamed.